Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum ayuha alxbaab alkiraam. Kusoo dhawaada akhyaaray, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin axbaabta ku xidhan ee casharada markaasi barashada luqadda Carabiga, adduruus luqa alcarabiya ligayri naatiqiina biha, xagga YouTube-ka kala socda iyo kuwa Telegramka kaga xidhanba, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Cashirkan waa cashirkii maxaan ku guda jirnaa 16aad ee xagga tirsiga buugga. Waa tamaariintiisii markaasi ama exercisekiisii, waana fideogii markaasi 24aad buu noqonayaa insha Allah. Waxa weeye halkan tamaariintan ayaa markaasi insha Allah qaabka looga shaqeynayo ayaan xoogay ka taataabanaynaa si aad uga soo shaqeyni karto hadhow insha Allah. Waayahay, xawil almubtada'a fi kulli min aljumal alaatiya ilaa jamc. Xawil waxa weeye bedel weeye ama u bedel, almubtada'a mubtada'a bedel baa lagu yiri, fi kullin dhammaan jumlooyinkan, min aljumal alaatiya dhammaan kuwan soo socda oo jumladaha ah, ilaa jamcin u bedel. Mithaal tusaaluu ku siiyey markaasi kitaabku, tusaalahan ayuu ku siiyey, waa kan isagii oo laga shaqeeyeyna. Waxaa la yidhi haadaa beytun, haaulaai lama dhahayo. Okay, marka waxaad soo dhigatay wixii jamaca, marka haadaa wixii jamaca inaa haaulaai noqoto baad soo dhigatay, laakiin halkan way khilaafsan tahay. Maxaa yeelay jamacani waa jamca kayra caaqil ah. Marka jamacaasi hadduu jamc kayr jamcu hadduu kayr caaqil yahay, waxaa lagu jamciyaa haadihi, tii markaasi lagu jamcinayay ismu ishaarihii mufrad mu'anadka lagu jamcinayay, haadihi baa lagu ishaarayaa. Buyuutun, haadihi buyuutun, haadaa beytun, haadihi buyuutun. Beyt inuu buyuutun jamcigeedu yahay horaad usoo dhigatay. Marka waxaa keliya hadda aad fahmaysaa haadaa markii la ishaarayo wax markaasi jamac ah oo qeyr caaqil ah, haadihi baa la dhahayaa. Haadihi buyuutun, haadihi ashjaarun, haadihi siiraanun, haadihi sayaaraatun. Marka saas buu noqonayaa. Haadihi kutubun, haadihi buu noqonayaa. Wax kastoo markaasi qeyr caaqil ah markii aad ishaarayso oo waxa weye haadihi baad noqonaysa ayay noqonaysaa. Okay, haadaa najmun maxaad odhanaysaa halkan? Maxay noqonaysaa markaasi? Haadihi nujuumun. Okay, haadihi nujuumun, haadihi nujuumun. Okay, bahalka iskuma fiicna qoraalkayga, iga raalli ahaada haddii fartu waxa weeye ay fool xun tahay. Haadihi nujuumun, saas bay markaasi noqonaysaa. Okay, waad fahantay la tahay. Marka darsi jamciga waa lagu siiyey, duruus, aqlaam. Keliya maxaad samaynaysaa? Haadihi baad ku buuxinaysaa, haadihi nujuumun, haadihi duruusun, haadihi aqlaamun, saas bay insha Allah kaasi noqonaysaa. Jamcayaashana waa inaad ka faa'iidaysataa: naharun, anhaar, jabal, jibaal. Jamciga inaad xifdido weeyaan si aad waxa weeye ay rakiisa u yeelato ama base aad u yeelato. Inaad jamcayaashaasi xifdido way wanaagsan tahay. Hadhow waxaad kala garan doontaa jamcu tagsiirka iyo jamcu mudakar saalimka ayaad kala fahmi doontaa iyo jamcu mu'anad saalimka. Waa kan haadihi sayaaraatun, maxay noqonaysaa? Maxaa laga dhigayaa haadihi? Haadihidaa unbay iska ahaanaysaa, sidaa ay tahay unbaa lasoo qaadanayaa. Haadihi sayaaraatun unbay noqonaysaa. Haadihi daa'iraat, haadihi daa'iratun, haadihi daa'iraat, isma bedelaysa. Ismu ishaaruhu lan yatagayar, isbedeli maayo haakada. Laakiin hadduu haadaa yahay unbay haadihin isku bedelaysaa. Hadduu laakiin haadihiiba iskaba yahay buu marka horeba uu mufrad mu'anath saxaa, jamcigana haadihi unbay noqonaysaa. Okay, taasi intaasaan kaga baxaynaa. Ashir baa lagu yiri alasmaa alaatiya, ishaar asmaadan markaasi soo socda, biismi ishaaratin munaasib, ismi ishaaro munaasib ku ah ku tilmaam, lilqariib oo soo kii kuusoo dhawaa markaasi. Haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i, saddexdaas unbay ahaayeen ismu ishaaruhu. Ismu ishaara markaasi wixii lagu tilmaamayay hunaa iyo hunaaka unbaa markaasi ka dhiman. Marka oo labadaasna waa meel markii la tilmaamayo, waa makaan limakaan weeye, laakiin oo asmaada kale ashyaada ah waxay weeyaan haada iyo haadihi, haaulaa'i. Marka halkan maxay noqonaysaa? Rajulun, haadaa mise haadihi mise haaulaa'i? Adiga ayaa u kala dooraya. Kulley mufrad mudakar haddii uu yahay oo qariiba waa haada. Muxuu noqonayaa? Haadaa buu noqonayaa, haadaa weeyaan. Okay, haadaa ayuu noqonayaa. Rijaal maxay noqonaysaa? Waa jamca, waa jamc markaasi caaqil ah. Muxuu noqonayaa? Haaulaa'i buu noqonayaa. De hadduu caaqil yahay, haddii uu caaqil yahay.
Haaulaa'i wuu noqonayaa, haaulaa'i ayuu noqonayaa. Haddii uu jamac caaqil a yahay, muxuu noqonayaa? Haaulaa'i. Waa yahay. Mudarisuuna, duruus, halkan maxay noqonaysaa? Tusaale ahaan halkan oo kale, ma haadaa kilaabun mise haaulaa'i kilaabun mise haadihi kilaabun? Waa jamac. Horta kelmadda iska fiiri, waxa wey waa jamac markaasi, laakiin waa qeyr caaqil oo waa xayawaan. Duruus waa casharo. Marka maxay noqonaysaa? Haadihi bay noqonaysaa, haadihi bay noqonaysaa. Sidii markaasi gabadh keliya markii aad tilmaamayso, sidii loo tilmaamayo baad markaasi u tilmaamaysa, haadihi kilaabun. Okay, saas bay noqonaysaa. Akhawaat waa jamac, akhawaati waa gabdho badan oo walaalahaya, aqlaamun waa qalimaan. Marka waxaad u kala fiirinaysaa caaqil iyo qeyr caaqil jamaca. Raalli ahaada. Marka insha Allah saas bay noqonaysaa. Halka waxaa la yidhaha ashir alasmaa alaatiya biismi ishaarati munaasib lilbaciid, dalika iyo tilka iyo ulaa'ika. Kuwana waa isku midun. Tilka baa lagu ishaarayaa wixii markaasi qeyr caaqil ah oo jamaca. Qeyr caaqilka jamaca ah waa tilka, waa iyadii oo markaasi kaa dheer. Haadihii markay kuusoo dhowdahay bay ahayd, tilkana markii uu kaa fog yahay weeye. Okay, hal tusaale ahaan waa kan. Halkan maxay noqonaysaa? Taalibun waa caadi, kan waad garanaysaa, waa dalika, dalika ayay noqonaysaa, dalika ayay noqonaysaa, waa sax. Leanna maxaa yeelay waa mufrad mudakar oo markaasi baciid ah, dalika ayay noqonaysaa. Halkan maxay noqonaysaa? Waa jamac isaguna markaasi caaqil ah. Dul ma dalika mise tilka mise ulaa'ika? Ulaa'ika bay noqonaysaa, sax. Najmun maxay noqonaysaa? Nujuum. Marka haakada haddii uu fog yahay tan oo kale waa tilka, maxaa yeelay waa jamc geyr caaqil oo markaasi mufrad jamac markaasi mufrad maahina, waa waxa weeye waa jamac geyr caaqil ah oo baciid ah. Tilkay noqonaysaa, tilka nujuumun, tilka nujuum bay noqonaysaa. Okay, marka haakada taasna sidaas weeyaan. Wixii fog tilka baad ku ishaaraysaa oo jamac oo geyr caaqil ah. Intan waa lamid, sidaasunbaad uga shaqaynaysaa. Halkan waa kan, halkanaad ku kala fahmaysaa: hada taalibun, haulaai tulaab, dalika taalibun, ulaa'ika tulaabun, hadihi taalibatun, haulaai taalibaat, tilka taalibatun, ulaa'ika taalibaat. Okay, markii waa caaqil, dhammaan waa wada caaqil oo taalib iyo taalibatun iyo waxa waa taalib de waxa weeyaan iyo tulaab iyo taalibatun iyo taalibaat waa arday. Markaasi halkan waa markuu kuusoo dhow yahay uu mufrad yahay, hada taalibun markii noqonaysaa. Okay, markii gabadh kaliya oo dhadig ay tahayna haadihi taalibatun, haulaai taalibaatna markii ay badan yihiin, sax, waa markay caaqilka tahay. Halkana waa kan dalika, horaad usoo dhigatay waad garanaysaa, dalika taalibun, ulaa'ika tulaabun bay noqonaysaa. Tilka taalibatun, ulaa'ika taalibaat. Markii ay kaa fog yihiin ay gabdho badan yihiinna ulaa'ika taalibaat bay noqonaysaa. Markay kuusoo dhowda kaa fog tahay oo ay gabadh kaliya tahayna tilka weeyaan. Ta waa markuu baciid yahay. Intan waxa weeyaan waa markii uu yahay baciid. Intan waa baciid. Okay, waa markii uu baciid yahay. Intana waa maxay weeyaan? Waa markii uu yahay qariib. Intana waa qariib, intan waa qariib. Haada iyo haadihi iyo haaulaai waa qariib. Dalika iyo ulaaikana iyo tilkana waxa weeye waa markii uu baciid yahay. Okay, halkan markaasi fiiri farqiga u dhexeeya, halkanaad ku kala fahmaysaa. Asmaau ishaarati lilqariib gayr caaqil, asmaau ishaarati lilbaciid gayr alcaaqil. Waa kan hada beytun, hadihi buyuutun. Fiiri, hada beytun, haaulaaina halkan la yidhaha bay ahayd sida halkii hore, haadihi baa la odhanaya, haadihi buyuutun. Dalika beytun, haddii ay badan yihiin maxay noqonaya? Way kaa fog yihiin, tilka buyuutun. Marka markii uu kuusoo dhow yahay oo wax keliya yahay waa kaas, waad fahamtay, kuu dhow yahay, hada beytun, haadihi buyuutun. Markii markaas uu badan yahayna waa haadihi buyuutun oo markaasi kuusoo dhow yahay, waa qariib intani. Tanna waa markii uu baciid yahay, gayr caaqil laakiin baciid, gayr caaqil qariib. Marka saas weeyaan. Halkaasaad markaas insha Allah waad fahantay bay la tahay. Insha Allah laga soo shaqeeyo akhyaaray, laga soo shaqeeyo cashirkan, ha laga soo shaqeeyo tadriibaadka, kasoo shaqee. Telegramkaad iigu soo diri kartaa, waan kuu soo saxayaa insha Allah. Kuna xidhnow cashirada inaad faa'iidaysato, waqtigaaga aad ka faa'iidaysatana adiga ayay ku anfacaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.